Wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo gaaray degmada Dhuusamareeb, Kenya oo bilowday inay kala saarto dadka dhalashadeeda haysta iyo kuwa aan haysanin ee Soomaalida, xaraynta odayaashii soo xuli lahaa baarlamanka Galmudug oo bilaabatay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofidsan. Waxaa bilaabatay xaraynta odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona baarlamanka Galmudug. Doorashada ugu dambeysa ee kursiga ayaa waxaa la dooran doonaa kan madaxweynaha oo dhici doonta 23-ka bisha December ee dhammaadka sanadka 2019-ka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi weyn loogu soo dhoweeyey. Cabdi Maxamed Sabriye markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxa uu sheegay inaan loo baaqan doonin wax kastoo ay la yimaadaan ahlu sunnadii xagga siyaasadda looga awood roonaaday. Cabdi Maxamed Sabriye warka uu sheegay ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ahlu sunna ay sheegeen inaan loo dhammayn raallina ka noqon doonin guddiga soo xulista baarlamanka Galmudug ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo sidoo kale baarlamanka lasoo xuli doono, iyadoo wasiir Sabriyana uu sheegay in ahlu sunnada warkeeda hadda loo baaqan doonin. Dowladda Kenya ayaa waxay bilowday inay kala saarto dadka qaxootiga ah iyo kuwa ku dhex dhuumanaya ee qaxootiga aan ahayn. Kala xulistan waxay ka bilaabatay xerada weyn ee Dhadhaab ee Kenya ku taalla, waxaana lagu soo waramayaa 40,000 oo qaxooti ah inay ku dhex jiraan kuwo Kenyaan ah oo qaxooti iska dhigay iyagoo dhaqaala doon ah, qaarkood la doonaya in dibadda loo qaado. Dowladda Kenya hadda waxay kala saaraysaa dadka qaxootiga ah ee dhabta ah iyo kuwa aan qaxootiga ahayn, waxaana lagu howlayahay sidii ay u kala saari lahayd. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.